Laba ceel oo halkan ka qodnaa laga qoday oo ay qoday hay-adaha, laba hay-adood Kuwait ka tirsan oo aan shirkadda Shaaba iyadoo la kaashanaysa, haddana iyadoo Kuwait culayska inteeda badan leh ay ku xidhiidhisay habdhiskii biyaha Boorama. Taas ayaan maaragtay kusoo dhaweynaynaa. Haddaan in yar ka taabto biyaha Boorama, waxaad moodaa maaragtay horta waxay ka cabbi jirtay Dhabuug, Dhabuug bay ka cabbi jirtay. Dhabuugna waxoogaa hoos bay u dhaceen ceelasheedii. Talabaad, magaalada inteedan sare biyuhu way ku yaraayeen oo waxaad moodaa xilliyada qaarkood way ka gu'i jireen. Marka labadan ceel laba hawlood ayay waxay noo qabanayaan. Mid waayaan culayskii saaraa ceelashaa Dhamuugeed iyo Camuud oo ay culayskii ka yarayso, iyo qaybaha dusha ee oogada Boorama ee magaalada oo biyuhu ku gaasirnaayeen oo ay iyakana baahidoodii wax ka qabanayaan. Madaxweyne ku-xigeen, intaas weeyaan. Kharashkana saan idiin sheegay, waxaa culayskiisa badan marka laga reebo qodista ceelasha, xidhiidhinta waxaa iska lahayd shirkadda Shaaba ayaa iska lahayd inteeda badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii hawshan waa hawl aad u weyna oo adeegii biyaha ee magaalada Boorama wax weyn ka taraysa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelintani, hadday tahay hay-adihii qoday ee maarata labada ceel samaysay iyo hadday shirkadda Shaaba oo runtii xil weyn iska saartay inay maalgelisay, inay ceelasha markay u heshay cid maalgelisa inay iyaduna biyihii gaadhsiiso magaalada. Aad baan iyaga ugu hambaleynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay noo barakeeyo magaaladana. Maarata insha Allah waxaan qabaa inay culays badan oo xagga dusha oo aad u taagnayd ay ka qaadi doontaan.
Kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa labada ceel ee ay hay-aduhu noo qodeen. Ceelkan ayaa ceelka lafdhabarta uga ee aada u biyo fiican ee iminka shaqaynaya.
Maxaa ku leeyahay?
Sidaa darteed waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ceelkan oo xaafadihii biyaha Boorama ee xagga sare ee culaysku naga haystay aad nooga caawiyey, oo iminkadanba maaragtay si fiican ay maaragtay biyaha u helaan. Anaan fidinna doonna hadhow haddii Ilaahay yidhaaho. Markaasi kusoo dhawow madaxweyne. Biyihiisa iminka saacaddii ilaa iyo 60 buu soo saaraya, laakiin annaga ayaa hoos u dhignay si aan u xaalufin, oo iminka wuxuu tuurayaa 47, halkaasuu maaragtay marayaa. Kaasina waxaan ugu baaqaa markan communitiga iyo dadkana darafka.
Mashiinada laynoo keenay kan soo iibino.
Goobtan keli haata ayay maaragtay mashiinadu ka shaqaynayaan, dabkunbaa tegaya halkaa. Haa, marka waxa weeyaan kolba mid ayaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo. Kaloo cusubna inaan soo iibino, labadaba wada qaada hal mar ayaan ku haddii Ilaahay yidhaaho.